Naag Maraykana waxay tihi, aayad Qur'aan markaan akhriyo waxaan isdhihi jiray berigii hore, aayaddan adaygaa ka muuqda: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadjat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Waxay tihi, aayaddan markii aan akhriyo oo lai sheego naarta kuwa la geliyey, maqaarka kore markuu ka gubto maqaar cusub ayaan haddana saaraynaa si ay u dhadhamiyaan cadaabka, leanna maqaarka kore hadduu hal mar gubto, haddii dab kale lagu shido hore u gubtay, daraamadii way dhinteen, qofkii dabkii ma dareemaayo. Meesha wax lagu dareemo waa jirkan maqaarka, unugyadan kore waay. Marka gaalada dhinaca naarta markii loo jiifiyo oo dhinac ay ka soo gubtaan, dhinac kale uu fayow yahay, dhinacii kale markii loo gediyo, kan inta la soo gubaayo kii kale sidiis lagu soo celinayaa. Markuu kan soo gubto, kii kale haddana la soo. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, waa lagu rogrogaya sida kalluunka malayga markii la shiilaayo kale laguma gegediyo, naartaa lagu gegedinaya. Marka waxay tiri, aayaddan markaan akhriyo, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, waxaan dhihi jiray aayaddan dadkan saa maxaa loogu ciqaabaya? Laakiin haddaan fahmay, tiri, kuwa Gaza carruurta iyo haweenka naabaalka ku garaacaya oo guryahooda ku gubaaya in la gubo xaq ayay u leeyihiin. Qur'aanku waa xaq Ilaahay, Ilaah soo dejiyey. Marka gaal ay u dambayso kulamaa nadija juluudun badalnaahum juluudan hayraha, maanta inuu meelaha yaro ordo oo diyaarad kiciyo oo dad soo laayo oo xaggi istaago waxba ma aha. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi الnaar, halkaasaa lagugu sugaaye, wax arta soo samee. Tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannam. Marka yaa khasaarsan? Ayaa khasaarsan. Amaa shuhadada iyo dadka ay laynaayaan, faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya. Dadkan xaggee laga waday horta? Meesha laga waday intee waa horta? Meesha ay ka tageen naxsan, alla waa la dilay hebel aan leenahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Waxba lagama wadin. Kan oo hadda soo dilay wuu ka daba imaan doonaa, wax yar le uu ka dambeeyaa bis. Low sabra alqaatilu lamaata almaqtuul alayhi. Hadduu kan wax dilaa iska sabri lahaa, kan la dilay asagaaba iska dhiman lahaa. Hadduu iska qof socdaba, maxaaba meesha yaaba ku haraayeen? Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka muslimiintu wax ka halaabaya ma jirto. Cize iyo sharaf islaamkooda inay haystaan ay ku leeyihiin adduunka. Haddii ay guul helaan oo ay waddamadooda xoraystaan oo ay muqadasaadkooda ilaashadaanna, waa tamkiin iyo nasri, nasrun min Allahi wa fatxun qariib, furasho ficdhow inay imaato way jecel yihiin. Haddii ay waayaan oo la dilana, kii la dilayna adduunyo yar ayaa laga waday, meel aan dhammaanaynin. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun, hadhihina waa mayd hadhihina, bal axyaaun. Hadda dadkan ay laynaayaan ayaga waxay la tahay inay dhinteen. Hadda Yaxya Sinwaara meeshii intay ka cabsadeen markii dambey soo galeen ay bixinaayaan, ayaga agtooda wuxuu ka yahay meyd, wuu dhintay, lugtiisay kor u qaadayaan dhinaceen. Laakiin bal axyaaun walaakin laa tashcuruun, way nool yihiin. Nolosha hadda innaga aan noolnay soo nolol ma aha, middaas kale ayaa ka fiican. Maxaa yeelay middan dhimashaa ka dambaysa, waa la xanuunsan yahay, waa la duqoobayaa, murugaa ku dilaysaa, rafaad. Laakiin qofkaasi bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin. Raaxada meesha maxay kaa qaadi marka? Marka wax lagaa qaadi ma jire. Diintaada ku dheganow, intii camal ay adduunka inta joog aad qaban kartana qabo, aakharana Ilaahay agtiisa ajir iyo thawaab ka shaqayso. Laakiin haddii adduunkan aad tidhahdo maya, haddaan saas dhaho gaalada ay arkaysa iyo way iga soo horjeesanayaan iyo kursigay ma helaayo iyo kursigay iga tuurayaan iyo ima kaalmo ina oo kaalmadooda, in yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum, hadduu Ilahay kuu gargaar cid wax kaa qaadi karta male. Wain yakhdulkum, hadduu Ilahay garabkaaga ka baxana, faman da ladii yansurukum, yaa idiin gargaari kara? Marka adi laba mid kala dooro: inaad nasri Ilaahay ku kalsoonaato iyo inaad nasriga Ilahay ku kalsoonaan weydo oo aad tidhahdo tan Ilaahay hadda iima muuqatee, kan i ag taagantiisa ii muuqatee. Kaasna munaafiqa la dhaha, mu'min maaha kaas. Munaafiqa maxaa la yidhi? Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Meesha arrintu way kala caddahaye, iimaana loo baahan yahay, rumaynta Ilahay la rumaysan yahay, yaqiin iyo xaqiiqo inay noqoto nolosha adduunyo, diinta Ilaahay lagu dhaqo, muslimiintu inay cizo lahaadaan, sharaf inay yeeshaan, halkaasaa loo socdaa. Aakharana wixii halkan laga shaqaysto unbaa halkan laga tegi doonaa.